Xaflad ballaaran oo ay kasoo qaybgaleen qeybaha kala gedisan ee bulshada, islamarkaana lagu taageerayay guushii Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa lagu qabtay Minneapolis, sida warbixinta warkan uu kusoo diray wariyahayaga Siyaad Saciid Saalax.
Xafladan oo lagu taageerayay guusha xildhibaannimo ee musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa ay ka dhacday hoteelka Sheraton ee magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota. Waxaana xafladan ka soo qayb galay dadweyne fara badan oo isaga yimid gobollada dalkan Maraykanka. Waxa ayna ku bilaabatay sida tan.
Cabdiraxmaan maalinkii Qalbi Dhagax la dhiibay wuxuu ahaa the only musharax hadda madaxweynayaasha ah oo publicly uga soo horjeeday. Waxay ku tusaysaa visionkiisa, aragtidiisa.
Runtii Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa laga sheekeeyey, maarata dulqaadkiisa iyo taariikhdiisa waa laga sheekeeyey. Anu taarikh badan kama aqaano, laakiin waxaan la kowsaday isagoo lee baddu gatay. Siyaasadda markaan furay, baddu gatay isagoo laleeyahay aan soo bilownay barashadiisa. Laakiin intii aan u fiirsanayey, maaragtay, beentaas ay runtu gaari weyday ay suuqa soo gashay, waxaan ka aragnay inuu yahay nin toosan oo aan runtii dhacdhacin oon isbedelin oo mowqifkiisu uu sa u taagan yahay.
Ninkaa maqaam kale, because kursigan wuxuu ahaa kursi Soomaali oo dhan indhaha ku hayso. Ma ahayn kursi gobol, ma ahayn kursi degmo, wuxuu ahaa kursi Soomaali oo dhan ay indhaha ku hayso. Waxaana keenaya kursiga maaha, waa qofka meesha ku fadhiya ayaa ahaa qof aad u qiimo leh oo Soomaali oo dhan ay jeceshahay. Waan uga mahad celinaynaa ergadaas. Waxaan leenahay waxaad soo saarteen nin maaragtay Soomaali jeceshahay oo wax u qaban doona, waayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma aha nin qabiil, waa nin qaran.
An Cabdiraxmaan waxaan aaminsanahay waa shakhsiga keliya oo fahansan in dastuurka qabyada ah oo dadku aaminsan yihiin wax ka khaldan yihiin, asaga in lagu noolaado, asaga in lagu shaqeeyo, asaga qodobadiisa in la xafido. Qodobkii ugu horreeyey oo aan maamulka hadda jira against ku noqda waxay ahayd habeenkii guddoomiyaha maxkamadda sare la magacaabay.
Astaanta u ah magaciisa waa wadajir, waa minis Soomaaliya wadajirkeedii oo inayna kala bixbixin, Soomaaliya ay noqoto mid mid ah ama noqoto iyo mid wada tashi lagu saleeyo, oo taas oo noqonaysa in laga bixiyo qabyaaladda, kala qaybqaybsiga, ay noqoto mid Soomaaliya u taagan. Taasna waa waxa runtii annaka Khaatumo ahaan aan u taagannahay, oo ah in midnimada Soomaaliya mar kasta ay muqadas tahay.
Cabdiraxmaan waa astaahilaa, waxaanan ka rajaynaynaa inuu madax inta noqdo isku keeno Soomaaliya, ay shantii Soomaaliya mideeyo ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa.
Balse caawa oo kale marka sida Cabdiraxmaan culayskiisa ruuxu lihi la casuumo waa gaar. Marka sida Cabdiraxmaan culayskiisa ruux lihi la casuumo waa gaar, nin ciyaaro uma tirin.
Xagga siyaasadda, Cabdiraxmaan shantii sano wuxuu muujiyey siyaasaddu inaysan ahayn been, ishaafalatayn, muxuu ahay, arrin ma taqaannaa danaysi ah. Dadku qaarkood waxay, aqoon-yahanada qaarkood waxay u bixiyeen muufaysi. Ma ahan, siyaasaddu waa mas'uuliyad lagu horumarinayo dalka. Wax kastoo aanu annagu xaflado waa dhigan karnaa, wax walba waa samaysan karnaa.
Siday u dhammaynayaan dhaqankii hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeenna u daadiyan. Siday u dhammaynayaan dhaqankii hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeenna u daadiyan. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqoo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay.
Soomaaliya inaysan ka hirgelin nidaam kala tirsanimaha Soomaaliya uusan ka hirgelin, dadka inaan la caburinin, dadku inay xor ahaadaan, noloshooda iyo masiirkooda ay xor u ahaadaan, iyo waxay aaminsan yihiin iyo fikirkooda siyaasi inay xor u ahaadaan, inaanan dadka lagu dulaysanin awoodda dowladda, inaanan dadka lagu ciqaabin ama aan lagu dhibaataynin ayaa u dabaaldegaysaan, ayaa taageersantihiisaan aaminsanahay. Waxaa kaloo taageersantihiin tii aan kala hortagnay ahayd inaanan violencega violence uga jawaabin ama gacanka hadalka aan gacanka hadal looga jawaabin.
In mar kasta lagu dheganaado dastuurka iyo sarreynta sharciga.
Dhammaan dadkii halkan ka hadlay ayaa waxa ay isku raaceen in Cabdiraxmaan uu mudan yahay in sanadkan uu qabto hoggaanka dalka. Siyaad Siciid Saalax, Somali Cable, Minneapolis.